Halkan waa janalkan xulashada wararka, saaxiibayaal, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxay gudaha u galeen deegaan muhiim oo hoostaga gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaa ka soconaya. Axmed Madoobe hal arrin ayuu ugu digay dhammaanba xubnaha u shaqeeya maamulkiisa. Dowladda Kuweydna waxay ku baaqday inaan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yiray Shariif Sheekh Axmed. Al-Shabaabna waxay abaabulayaan weerar inay ku qaadaan gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo siyaabo kala duwan kaga hadashay. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyay weerar dhimashay dhaawac sababa oo ka dhacay gobolka Galguduud. Saaxiibyaal, qodobadaasi kuba kale ayaa maanta wararkeena aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkay weliba sheekooyinka xiisaha badan halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena maantana, Al-Shabaab waxay gudaha u galeen degmada waa deegaano hoostaga gobolka Sanaag, halkaas oo hadda xiisada colaadeed laga soo sheegayo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in saaka dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hubeysan ay gudaha u galeen deegaanka la yiraahdo Muroodi oo hoostaga degmada Yuuba ee gobolka Sanaag. Wararka waxa ay sheegayaan guud ahaanba Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankan ay ku sugnaayeen markii hore maleeshiya deegaanka ah oo iskaga baxay. Ila dhanka deegaanka waxa ay sheegayaan ama ila wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay janaalkiina xulashada u sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen halkaasi, waxayna u jiheyseen dhanka deegaanka Yuuba oo qiyaastii 50 kilomitir ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale dadka aan la hadalnay waxa ay sheegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gaareen deegaanka la yiraahdo Maroodi oo dhanka buuraha ka xiga waa gobolka Sanaaga. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabay in dagaal halka uu ka qarxo una dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Somaliland ka tirsan. Deegaanka ay xiisadani ka taagantahay ayaa waxaa horey ugu dagaalamay ciidamada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo weli isku horfadhiya deegaano kamid a gobolka Sanaag iyo Sool, meelo kamid ah waqooyiga dalka Soomaaliya. Inkastoo hadda meelaha Al-Shabaab ay tageen la sheegayo inay tahay meelo ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Weli ma jirto waxbaraa kasoo baxay dhanka Somaliland ku saabsan ciidanka Al-Shabaab ee gudaha usoo galay gobolka Sanaag meelo kamid ah. Wararkeena kale waxaa ku jira maxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya arrintaa ka hadashay. Waxaa maalmahanba aada loo hadalhayay inay kulmi doonaan hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheynayay in lagu garfayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka taagan, xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba tabashada ay qabaan qaar kamid a madaxda xisbiyada dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay mabda ahaan aaminsan yihiin in wadada ugu wanaagsan ee lagu xallin kara ay tahay in la helo istaraatiijiyad siyaasadeed oo sax ah iyo weliba wadahadallo dhab ah oo ka yimaada dhanka madaxda Villa Soomaaliya. Waxaana la qorsheynayay maalmihii dambe in kulan uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba labada hogaamiye, hase yeeshee warar soo baxaya waxay sheegeen in kulanka uu guuldareystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu diiday dalabka ka yimid madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shuruud ku xiray la kulanka inay goobjoogu ka noqdaan kulankiisa hogaamiyaha kale ee dalka soo maamulay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Farmaajo la sheegay inuu ka biyadiiday kulanka uu dalba waxa uu ka biyadiiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjoog ka noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qorsheynayay in kulan laba qof ah waa asaga iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee Shariif ayaa waxa uu ku xiray shuruud ah in Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb uu ka noqdo. Hadalka madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey magaalada Nairobi oo uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn sii gelisay dhab ahaanshaha wadahadalka dhex mari kara madasha xisbiyada qaran iyo weliba hogaanka Villa Soomaaliya. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ama fogaan aragga waxay leeyihiin wadahadalladan ayaa taatigo kale culeys ah kusii abuuri kara marka loo eego hadaladii xanafta ay madaxweyne Farmaajo ka jeediyay magaalada Nairobi, taasoo keeni karta xiiso siyaasadeed oo horlah iyo weliba labada hogaamiye ee madasha ku buhoobay in ay diidaan la kulanka madaxweyne Farmaajo.
Arrimahan oo idil ayaa kusoo beegmaya xilli hadallo xanaf ah Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey magaalada Muqdisho kadib is-horsaagii lagu sameeyey safar uu ku gaari lahaa magaalada Beledweyne. Waxaa habeennimadii Khamiista Jimcaha soo gelaysa waxaa jiray kulan kale Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Fahad Yaasiin ay ku wada qaateen guriga Shariif uu ka degay magaalada Muqdisho, inkastoo la tilmaamayo in natiijada kasoo baxday kulankaas uu yahay mid hadda wax badan aan ka bedelin, sida ila xogagaalahay janaalkiina u sheegeen. Axmed Madoobena hal arrin ayuu ugu digay shaqaalihiisa kadib kulan uu la qaatay dhammaanba agaasimayaashii xubnaha kale ee maamulka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaara waxa uu la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha maamulkiisa, wuxuuna ugu digay in ay ku dhex milmaan siyaasadda hadda maamulkiisa ee dowladda federaalka ah ka dhexeysa. Axmed Madoobe ayaa agaasimayaasha u sheegay in shaqadooda aysan qayb ka ahayn siyaasadda, keliyana loo baahan yahay inay u adeegaan maamulka iyo weliba shacabka ay madaxda u yihiin. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa intaa waxa uu ku daray in muhiimaddu ay tahay in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradaha kala duwan ee maamulkiisa si loo helo iskaashi buuxa oo dhexmara dhammaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka hadda ka jira maamulka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay xoojin doonaan. Digniintan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadeysa iyada oo weli ay taagantahay khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Doorashadaas dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay aqbasho natiijada doorashada halkaa kasoo baxday, waxaana taa ay keentay in khilaafka weli uu sii xoogeysto. Wararkeen ayaa daawanaysa saaxiibyaal, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Dowladda Kuweyt markan waxay ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya oo aan lagu xadgudbin. La taliyo sare oo ka tirsan dowladda Kuweyt ayaa si adag waxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan horumarka ay sameyneyso Soomaaliya, isagoo uu ku baaqay dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada inay muujiyaan midnimo iyo weliba inay isku tanaasulaan, wadahadalna lagu dhameeyo khilaafka dhinacyada halkaa ka jira. Nawaal Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga ah oo hogaaminaya dowladda Kuweyt ee ka qaybgalayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in guul wax ku ool ah ay ka gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga taageero dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka si loo miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda ka soconaya gudaha Soomaaliya. Ergeyga dowladda Kuweyt waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku qabsanayso doorashada guud ee Soomaaliya 2020, 2021. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho ay ku wada qanacsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiintaba inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Masar Nawaal waxa uu dalbaday in xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in la taageero xasiloonida guud ee Soomaaliya. Ugu dambeyn shacabka waxa uu ugu baaqay in ay sameeyaan garab istaag iyo taageero u muujiyaan dowladooda, wuxuuna sheegay in aysan suurtagal ahayn muddo kordhin ay sameysto dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay ama uu kasoo horjeestaba muddo kordhin loo sameeyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale hal sano dheeraad ah waxa ay ugu dareen Soomaaliya oo cunaqabateynta dhanka hubka ah. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan la daalaadhacayso dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ka haysta dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh Soomaaliya. Al-Shabaab oo abaabulaya warar ay ka geysan Muqdisho ayaa inoo soo socota, laakiin aan ka hormariyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay sida uu arko hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yiri Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markale waxa uu ka hadlay arrintan, isagoo la hadlay Radio Kulmiye. Waxa uu ka hadlay sida uu arko hadalkii Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladda qaab awooda Xamar ay kaga saari doonaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ahaa mid laga haboon yahay oo xilligan dalka uusan u baahnayn dagaal iyo dhibaato. Hadalka ma ahan mid quman madaxweynihii hore kasoo yeeray, mana ahan mid ku haboon hogaamiye dalkan soo maamulo, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu sheegay in Shariif loo baahnaa inuu si weyn kaga taxadaro hadallada xanafta ahaa ee ku goodiyey in dalkan dagaal ugu horseedayo.
Mar wax laga weydiiyey doorashada dhici karta iyo wakhtiga loo askeeyey, waxa uu yidhi: "Waxaan rajo weyn ka qabnaa in wakhtigeeda doorashada ku dhacdo. Dowladda lagama yeeli doono wakhti kaloo dheeraad ah. Madaxdii hore ee soo martay dalka waxaa qudhooda loo baahan yahay in si taxadar leh ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya," ayuu yidhi Cabdiqaasim. Mar wax laga weydiiyey xukuumadda iyo baarlamaanka, waa in xukuumaddu ay la wareegtay awooddii baarlamaanka iyo waxa ka dhalan kara, ayuu yidhi. Xukuumadda haddiiba baarlamaanka ay la wareegtay, waxaa quman waxa ay tahay in wax walba wakhtigeeda lagu qabto, aan la sameyn muddo kororsi. Waxaa jira baqdin iyo walaacay muujinayn siyaasiyiinta, ayuu yidhi, laakiin dowladdeena ha ku fikirto in 2021 wadanka doorasho ay ka dhacdo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in mar walba uu usoo duceynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay iscafiyaan, islamarkaana hal meel ugu soo wada jeestaan wada shaqeynta dowladooda si guul muhiim ah loo gaaro. Warbixinta ugu dambeysa warkeena maanta, Al-Shabaabna waxay abaabulayaan weerar ay ka geystaan magaalada caasimada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish waxa uu sheegay inay heleen xog ku saabsan weerar ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Cumar Finish waxa uu sheegay inaysan suurtagal noqon doonin in weerarkaas, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in wakhtigan lagu jiro Al-Shabaab ay fuliyaan weerar ismidaamin ah ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha caasimada Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka hortegi doonaan weeraradaasi, ciidamada ammaanka ee dowladana hadda la geliyay heegan buuxa oo ku saabsan qalqalka amni in laga hortago. Waxaa nasiib darro ah in waqtiga lagu guda jiro aysan suurtagalayn in Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen magaalada caasimada Muqdisho. Mana ahan wax suurtagal ah, mana la aqbali karo. Hay'adaha amniga waxaa la geliyay heegan buuxo, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Finish. Dhinaca kale, duqa Muqdisho waxa uu dalbaday shacabka ku nool caasimada in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda. Muddooyinkii lasoo dhaafna waxa uu sheegay in la xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimada, isagoo tusaalooyin usoo qaatay koox ka tirsan Al-Shabaab oo dilal ka geysan rabay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Hadalka kasoo yeeray duqa caasimada ayaa kusoo aadaya xilli shalay degmada Daynile lagu soo bandhigay laba qof, kuwaasoo ka dambeeyay weerar lagu qaaday xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka horeeyay dable hubeysan oo ina degmada Wadajir dil ka geystay oo ugu dambeyn ciidanka dowladda ay soo qabteen, kuwaasoo lasoo bandhigay oo midkoodna uu dhaabac ahaa. Laakiin wararka ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa ah mid markan soo taraya marka loo eego digniin hore kasoo baxday dowladda Britain oo ay muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan Soomaaliya, ayadoo ka digtay in laga cabsi qabo in Al-Shabaab mar kale weeraro culus ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaana jirtay digniintan, hase yeeshee hadalka guddoomiyaha gobolkana wuxuu kusoo aadayaa in xilli digniintaasna ay kasii horeysay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkeenana xulashada wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelya.